Assalaamu calaykum saaxiibayaal, halkani waa Kulan TV, barnaamijkii Indha Indheen. Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno barnaamijkan Indha Indheen, nala socda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maalin un kadib qarixii xeebta Liido ku dhawaaqday qaaran aruurin ayada oo soo bandhigtay akoonadii ugu badnaa ee lacag lagu diri karo. Akoonadan ayaa la sheegay inay gacanta ku hayaan Guddiga Maaliyadda Qaran ee qoraxa Liido oo maalin kadib uun la dhisay, taas oo si weyn uga caraysiisay shacabka Soomaaliyeed. Tallaabadan ayay dadka qaar ku tilmaameen mid macaash looga sameynayo dhibaatada soo gaartay dadkii ku waxyeeloobay weerarkii bahalnimada ahaa ee kooxda Al-Shabaab ku ekeysay xeebta Liido. Guddiga Maaliyadda Qaran ayaa dhankooda sheegay in qaaraankan uu qeyb ka noqonayo taakulada dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Liido, iyada oo dadka ay ka hor yimaadeen in shacabka dhibaataysan dib lacag loo weydiiyo halkii ay ahayd in dowladda ka faala qaado daaweyntooda. Haddaba sidee looga falceliyey arrintan? Maxamed Taagane oo qof shilin idiin soo dirayso ma jirto ee magaca ummadda Soomaaliyeed adduunka deemaha looga soo qaado ku celiya ummadda. Mahad Ameerika ayaa isna waxa uu yiri dowlad muwaadiniinteeda canshuur ka qaadaysa laakiin aan awoodin in ay daryeel caafimaad u fidiso haddii dhib soo gaaro qof laga qaaday 7 nooc oo canshuur ah miyaad caawimaad weydiiseen, ayuu yiri Cabdiqani Jaamac Ciise. Cabdulaahi Xasan Cali qaraab tag qaran hal account soo kuma filnayn haddiiba gurmad qaran tahay, mise sheekada waa waxba yayna dhaafin midig ka dhow bidix ka dhow. Bes naga dhaha damiirkeena intaan kadib ma yeelayo calyadan aan kala xishoono, ayuu yiri Cabdirashiid Maxamed Cali. Iyadoo ay ahayd in shacabka meeshaasi ku waxyeeloobay ama ku dhaawacmay loo sameeyo gurmad ama ay dowladda ay bixiso wax kasta oo halkaasi ku baxayo, in xilligaani la yiraahdo dadka dib lacag u bixiyana lagu daaweeyo iyaga oo mar walba laga qaado canshuur xad dhaaf ah, ma wax macquul ahba? Aaway lacagihii ay ka soo qaadayeen beesha caalamka, maxay dadka ugu fidin waayeen? Haddiiba ay raadinayaan in lacag ay aruursadaan, maxay hal akoon u samaysan waayeen si halkaasi loo yiraahdo run bay sheegayaan? Dhowrkan akoon ay fureen maxay tahay sababteeda? Halkan ayaan rabnaa inaad noogu dhiibataan komitigiina sidaad u aragtaan.